Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Xanaane Cabdicasiis Barre, ayaa maanta Muqdisho uga qayb gashay daahfurka mashruuca nabadda iyo u heelinta haweenka Soomaaliyeed, kaas oo ah doorka haweenka ay uga qayb qaadan karaan dhismaha nabadda iyo horumarka dalka. Mashruucan oo halkudhig loogu dhigay kulanka ugu qareemista dhiirigelinta haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu xoojiyo qaybgalka haweenka ee geedi socodka nabadda, kobcinta awoodda hogaamineed iyo difaaca xuquuqdooda, iyadoona loo adeegsanayo wada shaqayn ka dhexeysa dowladda iyo bulshada rayidka iyo hay'adaha caalamka. Ugu horeyn, kulankan ayaa waxaa daafuray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwa Xanaan Cabdicasiis Barre.
Waxaa sharaf ii ah inaan si rasmi ah u furo aqoon isweydaarsigan muhiimka ah ee diiradda lagu saarayo xoojinta ururada bulshada, guddiyada nabadda iyo hogaamiyaasha bulshada si ay door muhiim ah ugu ciyaaraan hirgelinta doorashooyinka nabdoon iyo kor u qaadidda ka qaybgalka haweenka iyo siyaasadda Soomaaliya. Waxaan maanta halkan isugu nimid maadaama dowladdeenu ay ku howlan tahay nabadeynta dalka, xasiloonida iyo adkeynta dowladnimo. Waxaa idinku dhiirigelinayaa inaad si furan ooga qayb qaadataan, waayo aragnimadiinana la wadaagtaan, kuna midaysnaataan yoolalkeena guud. Haddaba waxaa si rasmi ah inoogu furan aqoon isweydaarsigeena.
Dhan kale, waxaa goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah wasiiro iyo mas'uuliyiintii ka soo qayb galay mashruucan.
Maanta inaan hortaaganahay haween u doodaysa qoondadeeda iyo siday dalkeeda ay u hogaamin lahayd oo dalkeeda dalalkii kale ay ka dabageyn lahayd. Doorashada qof iyo cod, iyadoo qabiil ku midaysaneen, iyadoo 4.5 aan ahayn, ayaan ku guuleysanaynaa. Madaxweynahana gabar inay noqotaan ka rajaynaynaa, Ilaahay hadduu nafta nagu simo. Marka idinkoo dowladihiina, annagoo idin matalayna, idinkana dambayna, hiil iyo hoona idila taagan, kursiyaashiina soo rita.
Deegaan doorashooyinka oo degmooyinka iyo in la sameeyo councilka amase maxaan ku rahdaa oo degmooyinka ayaa hadda la isu diiwaan gelinaya. Midda hoose inaan qabanno oon ku heshiino oo degmooyinkeenna ay yeeshaan, maxaa la yidhaahdaa, council.
Waxaa loo baaha adiga haddaadan hadlin, horta cid kuu hadlayso ma jirto. Haweenku marka waxay u baahan yihiin inay horta iyagu hadlaan, in ay, maxaa la yidhaahdaa, rabitaankooda bannaanka soo dhigaan, in ay bilaabaan inay la xisaabtamaan.
Waxaynu garan karnaa cidda ay faa'iido ugu jirtaa waa bulshada. Waddanka cidda iskalena waa bulshada, saamileyda saxdina waa bulshada. Kuwaasaan rabnaa inay wax doortaan, xoogoogana muujiyaan runtii. Marka xoogga dhalinyarta iyo haweenku waxaan qabaa waa ka ugu badan. Mar haddee arrimaha haweenka meetingkan in loo advocate garaynaya ay tahayna, waxaan rajaynayaa inay haweenku noqdaan kuwa iyagu isdoorta.
Daahfurka mashruucan ayaa ah tallaabo muhiim ah oo muujinaya sida dowladda Soomaaliya ay mudnaanta gaarka u siinayso horumarinta iyo ilaalinta xuquuqda haweenka. Maxamuud Nuur Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.